Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Walaalayaal, caawa video waan idiin soo gudbinayo, biidni illaahi alkariim, qof kastoo daawada kuma khasaari doono insha Allah. Maxaa yeelay walaalayaal, waxaa waaye xal loo helay shiidnimada biidni illaahi alkariim. Toddoba tallaabo waaye. Toddoba tallaabo haddii aad marto amaba aad samayso, 3 beri gudahooda jeebkaaga amaba boorsadaada, haddii aad tahay dumar, maal kama dhammaan doono. Arsaaqdana meel allaala meeshaad joogto ayay sidii roobka ah kugu soo daadanaysaa biidni illaahi alkariim. Wax kale kuu diri maayo, waa wax qaala Allahu iyo qaala Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, video caynkaasa ayaan rabaa cawada inaan idiin soo geliyo biidni illaahi alkariim. Walaalahaaga Soomaaliyeed ha ka xasdin, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, yar iyo weyn, dal iyo dibad. Like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan channelkeena subscribe noo saar oo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-na dhaha si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegay videogan markii bilowgiisa aan soo galayay, waxaan idiin sheegay inaydan ku khasaari doonin, qofkii daawada uuna ku khasaari doonin. Waxaan idin dhahay toddoba tallaabo haddii aad qaaddo, ma kugu dheereynay. Toddobaadka kuma lihi, bil kuma lihi, sanad kuma lihi, ma ku dhahoy sanad kuma lihi. Waxaan ku leeyahay 3 beri gudahooda jeebkaaga maal ka dhammaan maayo, ama lacag qof siduu u yaqaano, amaba xoolo. Arsaaqdana ayada ayaaba ku soo raadsanayso, meel allaala meeshaad joogto ayay kugu soo raadsanaysaa. Video caynkaasa ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Fadlan, ma ku dhahay koobkaaga shaah soo qaado cawada. Waxaan ku leeyahay buuggaaga iyo qalinkaaga soo qaado, sida aan anigaba buuggayga iyo qalinkayga aan u haysto oo kale, si uuna iiga fakanin ayaan u qortay, adinkana si uuna idinkaga fakanin u qorta biidni illaahi alkariim. Tallaabada koowaad waxaad samaynaysaa, waxaa loo baahan yahay dahaaro iyo weyso. Dahaarada iyo weysada waa ay kala weyn yihiin. Kow, inaad daahir ahaato waaye jismi ahaan. Waxaa meesha ka baxay oo ayna u suurtooweynin ayaa ula jeedaa qofkii janaabada qabay iyo gabadhii caadada qabtay. Markaad daahirowdo oo janaabada ka qubaysato amaba caadada ka qubaysato ayaad samaynaysaa, iyo weyso. Marka weysa lagaaga baahan yahay. Qodobka koowaad waa dahaaro, jismigaaga inuu daahir ahaada, kabacdi aad weyse qaadataa. Waa tallaabada koowaad. Tallaabada labaad u imo. Marka waxaa la samaynayaa marka waa bacdal cisho wixii ka dambeeyo salaad ilaa iyo salaada fajir intayn dhalanin inta u dhexayso ayaa la samaynayaa. Warka waadax waaya u malaynayaa. Gelin hore dhan shuqul kuma laha. 12-ka saac ee dambo waaye xilliga la samaynayo. Salaada cishayga ah xilliga lagu tukanayo wixii ka dambeeyo ayaa la samaynayaa, gurigaaga ayaana lagu samaynayaa. Waad fahamtaa u malaynayaa. Waxaa sii fadli badan marka xilligii la samayn karaan kuu sheegay, moogtahay, bacdal cisho ilaa iyo fajirka intuu dhexaysa waa la samayn karaa, laakiin waqtiga aadka u sii fiican waa 9-ka saac amaba 10-ka saac. Labada saacadood Midkood ayay aad u qurux badan tahay, ay aad u macaan tahay. Tallaabadii labaad waa kuu sheegay, waa xilliga la qabanayo ama la samaynayo. Tallaabta saddexaad u gudub marka. Tallaabta saddexaad, walaalayaal, waxa waaye habeenkaas aad muraadkaas aad samayn rabtid, qof bani aadam ah, Ilaahay uunkiisa ah, aad cuqdad u haynaysid inaysan jirin waayo. Haddii qof uu idinka dhaxeeyey shuuxshuux yar, waa in aad iska cafisaa. Ma awoodaa saas? Haddiiba aad awoodid, waad guulaysanaysaa biidni Illaahi alkariim. Seen ku dhahay? Waxaan ku dhahay tallaabada saddexaad waxaa waaye maalinkaas ama habeenkaas aad samaynaysid barnaamijkaas, tallaabooyinkan aad qaadi rabtid, hal waqti la sameynaa bas, hal mar la sameynaa bas, hal habeen le waa, saddex habeen ma la sameynayo, hal habeen la sameynayaa. Kabacdi 3 maalmood gudahooda ayay jawaabta ku imaanaysaa. Waa sheekada. Marka waa in habeenkaas qof bani aadam ah cuqdad qalbiga aadan ugu haynin. Allahu akbar. Ma la fahmay? Waa la fahmay qodobka saddexaad. Midka afraad u imow. Waxaad tukanaysaa laba rakac biniyat qadaa'i alxaaja. Laba rakacdood tukanaysaa salaatulxaaja. Niyadada waxaad gashanaysaa muraadka aad leedahay inuu Ilaahay uu kaa aqbalaayo biidni Illaahi alkariim. Xaadir, waan fahanay. Tallaabta afraad waxaa waaye laba rakac aad tukanaysaa oo salaatulxaaja ah, biniyat qadaa'i alxaaja ayaad u tukanaysaa. Ayib, tallaabada shanaad u imow marka. Dadkii masaajidada nagala qaybgeli jiray, nala dhisi jiray ayaan dhambaalkan usoo gudbinayaa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gurigii Alle adinka ayuu idin baahan yahay. Meeshii shacbaantii aan ku nusnay ayuu maroyaa. Shamiindaan rabnaa, bulkeetiyaan rabnaa, ciidaan rabnaa, jaayaan rabnaa. Qofba wixii tabartiisa kaga qayb qaato insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kiishkii shamiindada ah $13 uu noqday. Kaarikada ciidda waa $50. Halkii bulketi waa $1. Tabartaada adigaa yaqaano. Gurigii Alle wixii tabartaada ah uga qayb qaado. Lambarkaad noogu soo hagaajinaysid halkan ayuu ku qoran yahay, waa +25261 marka la dhaho waa 1304910, amaba midka masaajidka kaas aniga ayaa iska leh, EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayo waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Lambar kale ayaa jiro oo masaajidka uu iska leeyahay, Masjid Umul Khayr ayaa ku qoran. Haddii uu kaa aqbalo waa sidii la rabay, haddii uu kaa diido lambarka hore aan ku siiyey oo kayga ah magacayga ku qoran noogu soo hagaaji. Kan masaajidka uu leeyahay waxa weeyaan walaalayaal +25261 marka la dhaho waa 2401295. Qudhiisa EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Masjid Umul Khayr. Lambar kale saddexaad ayaa jiro oo aan ku siin doono insha Allah biidni Illaahi alkariim, oo aad noogu soo hagaajin karto wixii Ilaahay kaa soo qaaday. Waa +25261 marka la dhaho waa 5589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay isagana waa Cabdiqaadir Sayid Ibraahim. Haddaba walaalayaal, guriga Ilaahay wixii tabartaada kaga qayb qaado. Awalbo qofka aan la hadlaayo, awalba masaajidda waxaa dhisi jiray qof mu'min ah, Ilaahay uu iimaan uu ugu markhaati kacay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir." Haddaba qof iimaan leh ayaa weligiis dhisi jiray, ayaa nagala qayb qaadan jiray. Haddana isagaas un baan u wacaynaa, rag iyo dumar, dal iyo dibad, meeshuu rabo ha joogo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Wixii tabartaada nagala qayb qaado. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Guriga Ilaahay ayaan bilaabi rabnaa, nagala soo qayb qaado. Billahi towfiiq. Waxa waaye walaalayaal, 21 jeer ayaad waxaad akhrinaysaa Suuratu Sharxi. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alam Nashrax ayaan ula jeedaa. Suuratu Sharxi waxa weeyaan Alam Nashrax.
21 jeer. Farahaaga ku tirso ama ma garanaysaaye tusbaxaaga ku tirso, falkhiyaaru laka. Muhiimadda waxaa waaye 21 jeer in aad wareejisid ayaa lagaa rabaa. Warka waa fahamnay. Marka waa tallaabtii shanaad. Alam nashrax, suuradda Alam Nashrax waa taqaanaan, waa bismi illaahi raxmaan raxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak ilaa aakhiri suura. Tallaabada shanaad waa isla fahnay. Tallaabada lixaad u imo marka waxaa waaye ayadana markaad tukatay waad fadhisaaya. Markaad tukatay labadii rakac aad tukatay oo biniyati alqadaa'i alxaaja aad u tukatay, aad u niyeysatay, waad fadhisaa, salligaadaad ku fadhisaa, meeshii aad ku tukatay ayaad ku fadhisaa. 21 jeer alamnashraxaad akhrisatay, haddana waxaad akhrinaysaa 21 jeer Aayatulkursi. 21 jeer ayaad waxaad akhrinaysaa Aayatulkursi. Waa Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm ilaa aakhiri aaya. Waa tallaabadii lixaad. Mid toddobaad ee ugu dambeyso u imaw marka. Allahu akbar. Waa duco aad u gaaban, aadna qaali u ah, aadna u wanaagsan. Waxaa la akhrinayaa 40 jeer. Seen ku dhahay? 40 mara ayaad akhrinaysaa. Gacmahagaad isku dhejinaysaa, koraad aadinaysaa, ducadan ayaad akhrinaysaa. Waxaad leedahay, waad xifdinaysaa ducadan amaba farahaa ku tirsanaysaa. Muhiimadda waxaa weeyaan waxaad akhrisanaysaa ducadan, waxaad ku ducaysanaysaa oo ku celcelinaysaa, ula jeedaa 40 mara, 40 jeer. Maxaad leedahay? Allaahumma bicizatika wajalaalika wartifaacika fi makaanik bifadli nabiyika almustafaa sala allahu calayhi wasalam غير سوء حالي بحسن حالك يا أرحم الراحمين. يا الله. Macnaheeda haddaan gudagalno, waxaa leedahay: Allaahuma Allahayow, bicizatika wa jalaalik, cizadaada iyo sharafkaaga ayaan kugu weydiisanayaa, iyo wartifaacika fii makaanik, iyo makaankaaga, booskaaga sarayntiisa ayaan wax kugu weydiisanayaa. Waxaan wax kugu weydiisanayaa haddana bifadli nabiyika almustafaa sala allahu calayhi wasalam, nebigaaga ee aada dooratay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, fadligiisa ayaan waxaan ku leeyahay hayir suu'a xaalii, hayir suu'a xaali, xaaladaydan foosha xun, shiidnimadan, busaaradan, dhibaatadan, silacan, saxriirta ku beddel bixusni xaalika, wanaaggaaga igaga beddel xaaladayda xumaanteeda, ku beddel xaaladaada wanaaggeeda. Yaa arxam araaximiin, inta naxariisata allihii ugu naxariista badnaayow. Waad fahanteen umaan walaalayaal. 40 jira ducadan ku celcelinaysa. Haddaan mar kale ku celiyo, waxaa leedahay: Allaahuma bicizatika wajalaalika waartifaacika fi makaanik bifadli nabiyika almustafaa sala allahu calayhi wasalam غير سوء حالي بحسن حالك يا أرحم الراحمين. Intaan le waay bas. Waxaanoo dhan haddeertaan aniga aan kuu soo gudbinayo oo 10 daqiiqo ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo inay qaadato laga yaabo, hal saac camal ayay kugu qaadanaysaa. Intaan haddeertaan aniga aan kuu soo sheegay oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ama 10-ka daqiiqo aan kusoo gudbiyey, waxay dhici kartaa hal saac, Amaba nusa saac qofkii carab fudud inay ku qaadato. Halkaas saac haddii hal habeen dar Ilaahay aad u soo jeedo oo saas aad u samayso, ma soo jeedaysid, waa iska seexanaysaa, 9 saaca soo toosaysaa, ilaa iyo 10 saaca wadaysaa. Ma fahantay? Haddaa 8 saac soo kacdeedna wayba kasii wanaagsan tahay bu xilliga Allah subxaanahu watacaala qofka addoonkiisa uu dhahayo waaye, yaa wax iweydiisanayo oo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf iweydiisanayo aan u dembi dhaafaa, markuu dhahayo waayebo, taasaaba kasii wanaagsan, 8 saac ama 9 saac. Haddii 10 saac aad soo kacdid ilaa iyo 11 saac waa wadaada dhahdid, salaadii ayaa laga yaabaa adinkii labaad in lagugu adimo, markaas xoogo cariiri ayay noqonaysaa. Labadan saacadood gudahooda ayaad samaynaysaa. Cafwan, haddaan 9 saac, 8 saac midkood ayaad samaynaysaa. Haddaad 8 saac soo kacdid ilaa 9 saaca wadaysa, kabacdi ama waa seexan kartaa haddaad salaad subax adaan ka seexanaynin. Haddii kale 9 saac soo toos ilaa iyo 10 saac wad, 10 saac wixii ka dambeeya salaadii fajirka ayaaba qabanqaabadeeda lasii gelayaa. Intaas ayaan kusoo gudbinayaa. Waxaan helay naf iyo shidaan kaan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyey famin Allah, Allah naga ajar siiyo. Intaanan ka bixin, maxaa idin sheegay mataqaanaa? Waxaa idin sheegay Alam Nashrax, Aayatul Kursi iyo duco. Ma wax kalaa idin sheegay aniga? Waa maya. Iyo salaad la tukanayo iyo dahaaro, wax kale kuuma sheegin. Toddoba tallaabo qaabkaas inay ayaan jeclahay. Ilaahay nagu anfaco. Wabillahi towfiiq.